Dhibaatooy idilotaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idinle soo dhawaada, aada u soo dhawaada. Caawa maanta aada loo soo dhawaado. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hambalyo, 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 hambalyo. 25 guurada kasoo wareegtay aasaaskii Puntland iyo 25 sannadood oo ay haysato nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo baraare. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala allow u siyaadi. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isha cadowga Ilaahu kahay. Waxaan leeyahay reer Puntland, nabad ku waara, nabad ku waara, nabad ku waara. Inta cadowga idinku ahna Allaha jabiyo, Allaha jabiyo, Allaha jabiyo. 25 guurada kasoo wareegtay aasaaskii Puntland waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Adiguna hambalyada soo dir, barnaamijkana share garee, meel dheerna gaarsii. Maanta runtaa laysu sheegaya xaqiiqa. Muqdisho burya ku taal, buryo reer Muqdisho burya ku taalla, madaxweynaha burya ku taalla, Xasan Sheekh Maxamuud. 24 sannadaa taagnaydeen, 24 cisho kabacdina waa dumaysaan ninkii yiri waaye. Laakiin maanta waxay caddeeyeen oo ay goonni isugu soo taageen in ay bannaanka soo dhigaan dabaaldega 25-ka, 25 guurada kasoo wareegtay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Maasha Allah, gobgobi dhashay, nasab nasab dhalay. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Barnaamijka iga share gareeya, waar barnaamijka iga share gareeya. Nasab nasab dhalay baa meeshan ku dabaaldegayay maanta. Lama arag, lama maqal, lamana hayo, lamana sugayo cid idin la mid ah. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waxaa la yidhi rag tashaday dhul jeexmay waa tolaa, rag tashaday dhul jeexmay waa tolaa. Maasha Allah, hore u socda, hore u socda, hore u socda, dib ha u noqonina. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay reer Puntland, wiil iyo gabadh, oday iyo hooyo, aabbe iyo hooyo. Waxaan idin leeyahay hore u socda, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Hambalyo, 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 hambalyo. Gobgobi dhashay baa tihiin, waa la qirayaa taas. Maantoo kale waxaan weydiinayaa dadka reer Muqdisho, maxaad dareemaysaan saan camal? Maxaad dareentaan? Haddaad dareemayso sad iyo masayr, haddaad dareemayso, nin ragaa tahay niyo. Laakiin haddaad you don't feel nothing waxa ka dhacaya Puntland, magaalada Garowe waxa ka dhacaya, haddii aadan feel garaynin, damiir ma lihide, caqli ma lihid. 23 sannadood baad iskufsanaysaa. 25 sannadood ayay qarannimadii u dabaaldegayaan iyo dowladnimo ayay u dagaalamayaan. Markaasaad waxaad rabtaa inaad tiraahdo Puntland baa sidan, Puntland baa sidan. Raxmadi sheega Hawiye, Arawiye, qaybta jolosigaa laydinka jaraan malanaya. Hilibka masayrka ayaa la idinka jaray, waxaa la idinka jaray hilibka dayashada. Qofka Muqdisho jooga oo car, maxaad dareemaysaa maanta? Maxaad dareemaysaa? Waxaad ku jirtaa xilli boob iyo dhac iyo boos iyo kursi iyo balaayo iyo qararac iyo qubuucaa ku jirtaa. Hooyo walba oo magaalada Muqdisho joogta maanta way ooyeysaa. Hooyo walba oo Garawa joogtana maanta saas. Yaa u sameeyey marka? Haddaan kuu sheegaya runta iyo xaqiiqadan kuu tirinayaa. Barnaamijka share garee, aad u share garee. Labadaa nin, labadaa nin, midna wuxuu keenay 25 guurada ka soo wareegtay aasaaskii Puntland, midna wuxuu keenay in maanta magaalada Muqdisho boos iyo guri iyo cambo iyo dheer iyo laan la boobo oo maanta la isdulmayo, xaqdarro la isku hayo magaalada Muqdisho bay labadaa nin keeneen. Labada nin, nina waa Daarood, nina waa Hawiye. Waxba hoos qabiil qabiil iyo hageynin. Midna waa Daarood, midna waa Hawiye. Adiga ahaan marka maxaad dareemaysaa qofka Hawiyahow? Kow, ninkii u istaagay inuu Hawiye Maxamed Siyaad Barre ka xoreeyo Aydid buu ahaa, sooma? Ninkii Daarood u istaagay inuu Maxamed Siyaad Barre ka xoreeyo kowna yuu ahaa? Cabdullaahi Yuusuf, sooma? Hadde what is the difference Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo Generaal Maxamed Faarax Aydid? What is the difference? Differencega u dhexeeya Ku weydiinaya, adaan ku weydiinaya differencega u dhexeeya Caydiid. Haddaan adaan ka jawaabin kartaa, kama jawaabi kartid mogta su-aasheeda. You don't have to answer my questions. Differencega u dhexeeya waxaan ku weydiinaa, differencega u dhexeeya Caydiid iyo ninka la yidhaahdo Colonel Cabdullaahi Yuusuf muxuu yahay? Mataqaanaa? Ma ii sheegi kartaa differencega u dhexeeya? Ii sheeg no, what is the difference? Intiina ay fiirsanaysa, haddaad ii sheegi karin, barnaamijka share garee, like-ta share garee. Haddaadan intaa ku samayn karin, gacmaha Allaha kaa gooye, naga hor wareeg, naga wareeg, waraa war naga hor wareeg, naga deg. Haddaadan share garayn karin oo aadan su-aasha aan ku weydiinin ka jawaabi, haddaadan su-aasha ka jawaabi karin, call other people oo ka jawaaba. Jawaab baan u baahannahay, wax noo jawaabaan u baahannahay, qof dad noo jawaabaa loo baahan yahay. War what is the difference Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid? What is the difference? Muxuu yahay differencega u dhexeeya maanta? Ma sheegi kartaa? Ka jawaab su-aasha. Baldaadan garanayna, iska share garee adigu, like-ta iska saar, daranduuri, like-ta iska saar, meel dheer gaarsii, iska wareeji xilkeeda, iska wareeji. Dad ka jawaabaa imaanaya. Waxaan u baahanahay differencega labadan marxuun u dhexeeya. Mid qabriga ciil buu kula jiraa, anaag calool xumuu kula jiraa, dadnimo xumuu kula jiraa, sharaf xumuu kula jiraa. Midna qabriga wuxuu kula jiraa waxa maanta dhacaya ee ka dhacaya magaalada Garowe ayuu kula jiraa. Maxaa waaye marka differencega u dhexeeya Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid? Axmed Cabdiqaadir waa ku salaamaya. Share garaya barnaamijka, like-ta saar, like-ta saar, like-ta saar adiga. Waxaan u baahanahay differencega labadan nin u dhexeeya. Su-aashu waa simple, waa easy, easy, wallaahi oo billahi tallahi waa easy. Sideed qofood kama jawaabi kartaan, dad kaloo ka jawaaba keena. Doona, doona, dad kala doonta oo idinkaga jawaaba differencega u dhexeeya Cabdullaahi Yuusuf iyo, waxaa loo baahan yahay Jenaraal Cabdullaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid, differencega u dhexeeya loo baahan yahay. Axmed Cabdiqaadir, aad baan ku salaamaya. Anaa kuu sheegaya, Caydiid waa mujaahid. Shahaado suur baa tahay, Axmed Cabdiqaadir. Waxaadna wadataa sawir aad u qiimo badan. Sawirkaa iska soo deji, Soomaalinimana la imow, cadaaladna ka hadal. Waxaan u baahannahay differencega u dhexeeya Cabdulaahi Yuusuf, Jenaraal Cabdulaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid. Waa maxay differencega u dhexeeya? Barnaamijka share garee, like saar. Maanta waxaad arkaysaan 25 guurada ka soo wareegtay aasaaskii Puntland loo dabaaldegaya. Hambalyaan leeyahay, aad iyo aad baan weliba u hambalyanaya, aad iyo aad baan u hambalyanaya, anigoo ah xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, ku hadlaya magaca xildhibaannimada iyo magacaygaba Dacar Nabad iyo Nolol ahaanba iyo magaca reer Nabad iyo Nololba ku hadlaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Hambalyo, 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 hambalyo. Maanta qof walba, hooyo walba oo gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho joogta, ilmaa ka da'aysa. Ilmada ka da'aysa maxay tahay? Tacaddi iyo rafaad iyo silac iyo boos iyo kan iyo qac iyo quc iyo askari la dilo qac. Magaalada Garowe ha islaan walba, hooyo walba, aabbo walba, gabarh walba, wiil walba oo ku nool maanta wuu faraxsan yahay, waa dabaaldegayaa, ciidamadiisii buu daawanayaa, madaxweynihiisii baa fadhiya, sharaftiisii iyo karaamadiisii, calankii Soomaaliya la wadaa. Markaasaa la dabaaldegayaa, asaa la wada faraxsan yahay oo dadka reer Puntland wada qanacsan yahay oo wada mustakaf yahay in ay 25 jirsadeen, waa qangaareen. Gobgobi dhashay, gobgobi dhashay. Magaalada Muqdishona islaan walboo joogta ay ilmaa ka da'aysa, aabbo walboo jooga intaa jeexan, inan walboo joogiyo inan walboo joogta qadaadkaa jabsan. Tallaaya tallaaya, qalbi dilaaca, qalba dilaaca, safra dilaaca ka muuqda magaalada Muqdisho. What is the difference Cabdulaahi Yuusuf iyo Caydiid? Ka jawaaba. 14 qofood ugu daawanaysaan. Share gareeya, like. Allaha idin barakeeyo. Ubax Qorane Maxamed oo idiin sheegaya, Aamine Maxamed waa ku salaamaya. Share gareeya, like tala dhaca, like tala. Wallahi waxba laysula hari maayo, waxba ma reebanaya anigu. Markan oo kale waa marka anigu aan u noolahayba inaan hadlo, waa marka aan rabo inaan dadka kala saaro. Kala saar mataqaanaa? Tuur xumaanta, keen wanaagga. Aan idhaahdo xumaanay tag, wanaagu kaalay. Share garee, share garee, like-ta saar, like-ta saar, lugta saar, lugta saar. Qof walba u gee. Hadday digasho tahay xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan kale waa laisku digtaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, tanoo kale waa laiskula digtaa. Madaxweynihii Hawiye muxuu yidhi? 24 sanaad jirteene, 24 saacadood maalmood aad ku dumaysaan. Maanta maxaa la tusay? Cali Yuusuf Nuur Rooblo absalaam. Maxaa la tusay madaxweynaha? In la dabaaldegi karo, 25 years loo dabaaldegi karo, waxna aan laga bedeli karin. Gobgobi dhashay. Maanta maxay tuseen reer Puntland? Cabdikariin Cabdiwaab salaam. Share gareeya, war share gareeya barnaamijka, aad share gareeya oo like saara. Maanta reer Puntland maxay u dabaaldegayaan 25 sano? Reer Muqdishona maxay la rafanayaan? Musuq maasuq, dil, kufsi, dhac, boob, boos boob, qabri qodow, adduunka intii xumayd oo dhan bay la daala dhacaya. Cusmaan Cabdishakuur og salaamaya. Muuse Luqmaan Xasan og salaamaya. Share-ta, share-ta, share-ta iyo like-ta, please, please, please. Sheeg sababta, what is the difference Cabdulaahi Yuusuf iyo Caydiid? Maxay tahay magaalada Muqdisho laga oynayo, laga cabaadayo uun 33 sannadood iyo 25 sannadood barwaaqada iyo bashbashta iyo nabadda iyo horumarka iyo waxa ka socda Garowe? Sax, wallaahi bilaahi tallaahi. Niciimo Maxamed Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Cosmaan Abshir, waad mahadsan tahay. Laakiin waa soo dhaweyseen, waa soo dhaweyseen. What is the difference Caydiid iyo General Cabdullahi Yuusuf? Difference-ga u dhexeeya loo baahan yahay. Marka waa soo dhaweyseen. Waxaa soo dhaweeyey Aamine Maxamed Ismaaciil iyo Cosmaan Abshir, waa soo dhaweyseen. Maanta ku jeeda maanta, what is the maanta difference-ga u dhexeeya Cabdulaahi Yuusuf iyo General Caydiid? General Caydiid waxaan maqlayay "Today is the day he dead." Maanta waa maalintuu dhintay maqlay. Maanta waa maalintuu dhintay oo ciil iyo caru u dhintay, isagoo xabad siinaya halkaa laga dhuftay. Caydiidna maantoo kale af wuu dabaaldegayo. Wuxuu dhisayey dowlad qaran buu dhisayey, Puntland buu dhisayey. Kana waa dagaalamayay, isagoo dagaalamaya nafta ka baxay. Difference-ga u dhexeeya kow kaamaya. Qof walba Hawiya caawa maanta ciil u dhimade, caawa maanta war ciil u dhimo. Caydiid ciil buu dhintay. Caydiid wuxuu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa shaksigii ugu horreeyey ee Soomaali la dagaalama Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Caydiidna second buu ahaa, third, kii saddexaad buu ahaa. Caydiid maanta caruqu qabriga kula jiraa iyo ciil iyo wiil yaroo mooryaana inuu joogtay. Cabdullaahi Yuusuf muxuu kula jiraa maanta? Farxad iyo guul iyo reenreyn iyo dadkiisii oo u ducaynaya. Anigu maanta Caydiid uma ducaynaya dii, wallahi uma ducaynayo, sababtoo ah waxaan taagnaa 1991kii wixii uu sameeyey aanu taagnaa, oon Villa Soomaaliya horteeda taagnaa, qori watay. Nonsense, useless, bad things uu sameeyey. Discrimination ayuu sameeyey. Wallahi beenta lama sheego. Qofta hadday nooshahay iyo hadday dhimato, taariikhdu waa inay xustaa. Ama noolow ama dhimo, taariikhdaa ku xusaysa. Maxaa loo sheegaa? Maxaa loo soo hadal qaadaa? Lama leh. Idinkaa meediyaha soo dhigay. Maanta waa dhalashadiisii baa maalintuu dhintay baa tirahda Colonel Caydiid. Loo ducayn maa, anigu u ducayn maa, laakiin Cabdulaahi Yuusuf waan u ducaynaya maanta. Whatever he takes, whatever he do, whatever who come, whatever it happen, maanta 25 sanay dabaaldegayaan dadkiisu, isagaa keenay. Caydiid muxuu keenay? Discrimination iyo maanta in magaalada Muqdisho hooyo walba oo ku nool ay owdo. Haddii maalintii xukunka uu qabtay uu dhihi lahaye Soomaaliya hore ha u socoto, no discrimination, uusan qabiil raacdaysan lahayn, maanta Soomaaliya waxay ahaan lahayd meesha ay Puntland Joogto 33 sano guuradii xornimadii dalka Maxamed Siyaad Barre ayaa loo dabaal degi lahaa. Meesha maanta looga dabaaldegayo wixii uu ninka la yidhahdo Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ou sameeyaa maanta loo dabaaldegaya. Markaasay meel walba ku qoran tahay. Asaan hambalya leenahay. Yaa fiican marka labada? Yaa qabriga ciil kula jira maanta? What is the difference Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Generaal Caydiid? Differenceigu waxa weeye, haddaba anaa kuu sheegaya qofka qabyaaladda ku jirta, differenceigu waxa weeye Cabdulaahi Yuusuf maanta dhaxalkiisii 25 sannadood baa reer Puntland, reer Garawe u dabaaldegayaan maanta. Meesha Cabdulaahi Yuusuf dhaxalkiisii, yes, gabadha Soomaali Hawiye iyo wiilka Hawiye lagu dulmayo oo lagu dilayo. Meesha maanta hooyada iyo aabbaha Hawiye ay ooyayaan dhulkaygii, wiilkaygii, adduunkaygii, Xasan baaqaad, Xasan baasiisi. Meesha maanta dadka Hawiye 100 askari isku naf laga dhigay oo laisku qarxiyay. Meesha maanta dadka Hawiye ay Al-Shabaab barna yahay, barna mooryaan yahay. Meesha maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yidhi 5 iyo 24 sanaa jirteena 24 saacadooda ku burburaysaan, maantana lagu baruuf gareeyey 25 years freedom. Waryaa isbree, wiilka Hawiyow, hadda isbree, naasiyo nacas kula wiilka Hawiyow, right now isbree, isqal. Maxaanu ku dagaalanay? Maxaanu ka dagaalanay? Maxaanu Villa Soomaaliya ku qabsan? Muqdisho annagaa qabsanay, Muqdisho annagaa qabsanay. Intaad lahayd baa lagaa tegey. Markaasay kaagii qaxoontigahaa ee Sacuudiga laga soo tarxiilay ee ka irirkaa diiday ee dekadda Berbere loo diiday bay soo dejiyeen. Soo deg walaalkayo, dhibaataysan baa tahay. Dadkii aad shalay discriminationka ku samaynaysay. Nadiira Maxamed, waan ku salaamaya. Sax, aada weyn, aada weyn. Aniga waxaan markhaati ka ahay oo Ilaahay hortiis aan la istaagaya Caydiid inuu ahaa discriminationka ninka Soomaaliya meeshaa maanta dhigay, ninka discrimination sameeyey ee rabay qabiil dhan inuu tirtiro. Markhaati baan ka ahaa. Aakhirana waa laisoo istaajinaya, waana la daba taaganaya, adduunna waa ka sheegaa, aakhire Ilaahay hortiisna waan ka sheegaya. Waa ninka yidhi waa tirayaa nimanka. Yaa tiraysaa Daarood? Cuqubadiiyay maanta haysataa, dhibtii may maanta ku dhacaysaa, guuldarradii lala rabay Daarood maanta yay haysataa. Waxaa la yidhi, waxay tidhahdaa Soomaalidu, sirmaqabe saab baa biyo u celsha, sirmaqabe saab baa biyo u celsha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qorshaha Hawiye ee weliba ninka la yidhaahda Caydiid wuxuu ahaa Daarood in la tirtiro, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa wax tira. Anigu markhaati baan ka ahaa taas. Waa la iisoo toosinayaa discrimination. Maanta maxay maraysaa marka? Cuqubadii ummadda soo Hawiye ugu soo hooyey wataas. Magaalada Muqdishoa lagu noolaan laayahay. Hooyada Hawiyaa noolaan la, aabbaha Hawiyaa noolaan la, wiilkii askariga ahaa ee Hawiyaa inta la soo kaxeeyo, hooyadiis laga soo kaxeeyo, aqbam lagu xiraa, qam boqol boqolaa loo dhimanaya, kun kun. Daaroodna waa kaa cuqubo. Yes. Dhulkaadiya qofbaa martida imaatay. Soo gudba, soo gudba, soo gudba.
Adiga barnaamijkan lamaynayaa. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo barnaamijka, kor u qaada, kor ha loo qaado, meel dheer ha la gaarsiiyo. Runta iyo xaqiiqada ayaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed inay isla meeraysato, isku meeraysato maaha. Waa la kala baxay, waxaa loo kala baxay gob iyo gun, gob iyo gun. 25-ka sannadood ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay Puntland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Cabdirasaaq Faarax waa ku salaamaya. Aamina Saliim waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Xaqaa la rabaa in la sheego. Waa in xaqa sidiisaba, waa in aad xaqa sheegtaa oo runta sheegtaa. Waa inaad tiraahdaa waad khaldan tahay iyo waad saxan tahay. Waa inaad dhihi karto yes or no, may iyo haa waa inaad dhihi kartaa. Waa inaad waxna ogolaan kartaa, waxna diidi kartaa. Waa inaad wax taageeri kartaa, waxna ka tegi kartaa. Waxa aan taageersanahay maanta oo Ilaahay hortiis aan ku garab istaagayaa dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland, gobolnimada iyo sharafta iyo heerka ay gaadheen. Qoftii ka xunay adiga iska dhimo. Caydiidba isagoo cuqdadaysanuu dhintay. Anaa hadda kule cuqdad oo dagaal stress la galay halka xabad lagaga kujiyey, wiil yar kaga kujiyey. Marka waxaan ku leeyahay, waa inaad xaqa taqaanaa, waa inaad runta sheegi kartaa, waa inaad dadka kala saari kartaa. Muuse Luqmaan Xabseen waa ku salaamay. Juweeriye Jaamac waa ku salaamay. Waa inaad xaqa kala saari kartaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, wallaahi baana ka xumayn, 100% baan ku faraxsanahay in ay darajada intaa la gaaraan oo uu beenoobo hadankii ka soo yeedhay Madaxweyne Xasan Dhiiqo. Hadalka ka soo yeedhay Madaxweyne Xasan Dhiiqo inay beeniyaan, been yidhaahdaan, oy doorasho qabsadaan, 25 guuradoodina ay maanta u dabaaldegayaan, ciidiina aysan wax ka bedeli karin. Maalintii uu hadalkaa lahaa, Ilaahay baa og meeshay xanuuntay, laakiin maantaan sugayey. Maanta Ilaahay maantana waa isoo gaarsiiyey. Maantana Ilaahay markhaati wuxuu igaga dhigay inaan hambalyo aan diro oo aan idhaahdo guulaysta. Umu Sahra, Sahra waa ku salaamaya. Soo dhawaada, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, guulaysta Puntland. Waxaan leeyahay jir oo joog, jir oo joog. Anigu waxaan aaminsanahay haddaysan Puntland ahayn, Soomaaliya mar hore in la kala qaadan lahaa. Rashiid Kabacalaf waa ku salaamay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aaminsanahay haddaysan cadkaas Majeerteen ku nool yihiin, Harti ku nooshahay hadduusan ahayn, Soomaaliya beri horaa la kala qaadan lahaa, way kala tegi lahayd. Waaba inta aan aaminsanahay. Codkaasaa Soomaaliya ilaaliya, codkaasaa Soomaali mas-uul ka ah, codkaasaa xalaal ka ah, codkaasay Soomaali ka dhiman laadahay. Allaha sharfo, Allaha guuleeyo. Ilaahay waxaanu leenahay, Rabbi ow Raxmaanow, Ilaahow Puntland jirtoo joogto, Ilaahayow Puntland jirtoo joogto, aamiin. Soo qora dhammaantiin. 18 qof aad ugu daawanaysaan. Waxaan idinka rabaa min hal aamiin, insha Allahu tacala, aad usoo ducaysaan, hambalyadana aad usoo qortaan. Reer Puntland guul iyo gobonimo. Yes, can I help? Yeah.
Kan ek miskien vyf pakkies snacks?
Which one?
Vyf rand chips.
Which one?
Vier niks. Aardappels. Vier kaas, chutney.
Next.
Vyf. Hang nie alles kaas in, nie.
Yes.
Vier chutney. Is daar nie barbecue in.
Thank you.
Is dit daar?
Yeah, how much?
Dit is net drie nachtjes.
Thank you.
Goed, jy maak net lekker goed.
Yeah.
Dan lekker goed maak zo. Nog vier na, nog drie na, twee nachtjes. En een pakje van die, zo die.
Huh?
Twee nee, en dan hier van die, dat is een die verdeel is A voor. Yes. En ik heb mijn zakje man.
Thank you.
Share gareeya, aamiinta soo qora. Qoftaan aamiinta soo qorin suulkii goranyee gaabatay Allah ka dhigo. Reer Puntland waxaan leenahay guulaysta, Ilaahay ha idin sharfo, sanadka sanadkiisa guul iyo gobonnimo iyo barwaaqo ku gaara. Nolosha inta jirta, inta Soomaaliya jirtana wanaag iyo haybad iyo qurux Ilaahay ha idinku gaarsiiyo insha Allah. Yes.
4, 6, 6 en een pakkie Niks.
Huh?
Een pakkie vlees.
Vier zesas.
Vijf zesas. En een pakkie niks en
Which one next? Ina kakan. Ina kakan. Ina kakan. No, but ay mas rakhmo. Share garee barnaamijka, share garee, aamiintana soo qor, aamiinta soo qora. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Axmed Xalane waa ku salaamaya. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo reer Puntland. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahu noo dhowr, Ilaahu noo xafid. Keligood ma lehe, waan la leenahay, waana noo ogol yihiin. Ilaahu noo dhowr, Ilaahu noo xafid. Waa la kala baxay, gud iyo gob baa loo kala baxay, maasha Allah. Taariikhdaa xusaysa, waa la isbartay. Barasho wanaagsan Hawiye, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan Hawiye, insha Allahu tacaala. Reer Puntland waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Kiin Jaamac Nuur waa ku salaamaya. Mar boqolaad, mar milyanaad, 1 milyan oo jeer, 10 milyan oo jeer. Guulaysta, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaasaa igaga filan, maasha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qoftii xaq ku taagan ee xaqa difaacaysana waanu jecelnahay, tii xaqa diideysa ee dowladnimada iyo soomaalinimada diideysana dhabarkaanu kaga istaagaynaa, waana sheegaynaa. Soo follow gareeya insha Allahu tacaala pagekan. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa, waxaa layga rabaa 100,000 oo follow. Barnaamijkaas mar baan soo geli doonaa. Company baa iga rabaa oo negotiate kula jiro insha Allahu tacaala. 100,000 oo follow haddaan haysto, waxaan samayn karaa samafalaan noqon karaa, ummadda Soomaaliyeed baan samafalo u noqon karaa, dadka Soomaaliyeed baan caawin karaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, barnaamijkaas hal maalin baan qaban doonaa markay wax iisoo kala caddaadaan insha Allahu tacaala. Markay wax iisoo kala caddaadaan ayaan barnaamijkaas maalin qaban doonaa. Waxaan rabaa 100,000 oo qof oo Soomaaliya oo follow igu noqota. Waxaan ballan qaadayaa markaas oo aan maanta ballan qaadaya, Ilaahay baa ballan qaadi karay, haddii noloshuba ay igu gaarto, inaan caawiyo dad badan oo Soomaaliyeed, in aan hooyo badan iyo hooyo aabba Soomaaliyeed oo badan aan ka farxiyo, farxadna kaga ooyeysiiyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad haddan tan aamiin soo qortaan, aamiinta aad u soo qortaan dadka reer Puntland ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guuleeyey, tusiyeyna wanaagga iyo sharafta, nabadda iyo haybadda, quruxda iyo soomaalinimada, ee aan cidna discriminationka ku samaynin, ee dhulkooda lagula nool yahay, dalkoodana nabadda ka dhigtay, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeedna mar walba u taagan ee ilaaliya. Hambalyaan idin leeyahay qof walboo reer Puntland ah, qof walboo Soomaaliya ah, qof walboo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna, qof walboo Hartiya. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ka daali mayno hambalyadiinna. Wax qurux badan oo sharaf badan oo karaamo badan oo lagu daydo oo kudayasho mudan ayaad samayseen. This is the history. Wallaahi waa history fiican, waa soomaalinimo, waa sharaf iyo karaamo, waa muslimnimo, waa cadaalad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad naga farxiseena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka farxiyo. Digashadii cadowga ee lahaa 24 saacadooda ku burburaysaanaad beeniseene, Ilaahay ha beeniyo. Inta indhaha xun idinku soo eegaysana Ilaahay indhaha ka rido, Ilaahay indhaha ka rido, Ilaahay indhaha ka rido. Inta Puntland nacibna Allaha nacbaado, inta Puntland nacibna Allaha nacbaado insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yes.